Fahad Yaasiin oo mar kale fashilay fadeexad culus oo Xasan Sheekh uu dhexda uga jiro xilli uu bannaan keenay ceebaha dowladda Madaxweyne Xasan. Nabad iyo Nolol oo markan u muuqata in ay u diyaar garoobayaan dagaalka Damul Jadiid xilli loolanka doorasho 2026 oo hadda bilowday, iyo wararkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo mar kale leh xadgudub qaran oo weyn ku sameeyey dalkan xilli safiir buuxa u diray Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale bannaanka keenay ceebaha Madaxweyne Xasan, isagoo shacabka la wadaagay sidaa dowladda Madaxweyne Xasan ay ugu fashilantay waxyaabihii shalay loo igmaday ee hogaamin dalka iyo iskuhaynta ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa weerarka waxa uu ku yidhi: waxyaabaha laga duceysto waxaa ka mid a xargo aad horay u gunaday inaad gacantaada dib ugu furto. Siyaasaddana waxaa laga fogaadaa inaad dib u cunto waxqabadkaagii hore. Muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabsoomay guushii ugu horreysay ee lagu soo xirayey albaabka doorasho ku dhisan xulasho, waana dhisidda guddi qaran ee doorashooyinka iyo meelmarinta sharciga xisbiyada. Labadaas guulood waxaa ka dhimanaa laba qodob oo kala ahaa heshiis siyaasadeed dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya iyo sharciga doorashooyinka dalka. Muddo 16 bilood ah markii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, waxaa magaalada Baydhabo lagu seexay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo doorashooyin qof iyo coda dalka u jihaynaya, kuna salaysan matalaad dheelitiran iyo xisbiyo badan. Golihii xukuumadda iyo baarlamaankii federaalka iyaguna waa meel mariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib waxaa buuq iyo diidmo kala hortegay doorasho dadweyne oo tiirkeedii u wada dhan yihiin inay dalka hirgasho mucaaradkii hormuudka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa haddeerna guulaha uu ku faano ayay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan mar labaad ayaa la doortay, waxaana laga filayey inuu dalkan toos u geliyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, lagana bilaabayo heer gole deegaan, maadaama uu haystay fursaddii iyo khibraddii guddigii shaqadaas fulin lahaa. Fursaddaasi qaaliga ahayd iyadoo uu haystay madaxweynuhu ayuu jid kale oo dib u noqosho ah gadaal u raacay, wuxuuna ku dhaqaaqay inuu diidmo qayaxan kala hortegay in Puntland ay ka qabsan doorasho qof iyo cod ah. Intaasi ugama harine ee wuxuu reer Puntland ku handaday: haddaad nabad rabtaan, doorasho dadban qabsada, haddaase doorasho qof iyo cod ah aadaan, Puntland way buraysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa in madaxweynuhu markuu mucaarad ahaa iyo markii dib loo doortay labadaba inuu ka hor yimid doorasho qof iyo cod ah, inuu ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey una guuray dastuur iyo sharciyad aysan ummaddu raalli ka wada ahayn. Wuxuu galay ama wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka qaranka ee uu qof qof gacantiisa ku soo xushay muddaxileedkiisii hore. Sababta rasmiga ah ee uu guddigaas u kala dirayna waa inuu kalsoonaan waayey, maadaama ay soo wada shaqeeyeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne wuxuu baabi'iyey sharcigii doorashada qaranka ee labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen, oo waa uu ka guuray dastuurkii ay ku dhisnaayeen. Madaxweyne Xasan wuxuu beddelay tiirkii awood qaybsiga dalka, hal meel buuna ku wada ururiyey awoodihii xukunka, waana tallaabo keligii halis ku ah wadajirka dalkan Soomaaliya. Wuxuu kala diray guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa, waana hay'adda awoodaheeda ay ka mid yihiin hubinta anshaxa iyo hufnaanta doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Geedi socodkii hirgelin doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysnayd ee soo jiitamayey ku dhowaad 10-ka sannadood buu labadii sano ee uu xilka madaxweynuhu hayay wada lumiyey. Marka ma laga filan karaa Madaxweyne Xasan inuu meel ku og yahay farsamo siyaasadeed oo uu shaqadaas oo dhan kaga miro dhalin karo 40-ka bilood ee ka harsan muddaxilidii sharciga, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu qoraalkan ku baahiyey barihiisa bulshada ee Facebook iyo Twitter. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Xasan Sheekh ku eedeeyey in dalkan uu gelinayo halis siyaasadeed iyo horgumooyin aan laga kabsan doonin mustaqbalka fog, saameyn togan iyo mid tabanna ay ku yeelan doonto qarankan Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol ayaa durbo bilaabay in dagaal culus ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan, oo hadda loo arko in iyadu ay tolanayso shaar doorasho oo keligeed la eg si kursiga iyo xukunka aan loogu qabsan. Sidoo kale Nabadii Nolol ayaa mar kale wada rogaal celin siyaasadeed oo weyn oo ay ku doonayaan in dalkan taladiisa ay mar kale ku soo laabtaan, si ugu yaraan loo dhaafiyo gacanta Madaxweyne Xasan iyo kooxda villada la joogta. Hase yeeshee loolanka doorasho 2026 waxay u muuqataa in hadda uu bilowday. Ku darso xisaabta Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa sanad ayaa uga dhiman, oo hadda wuxuu ku jiraa sanadkiisii saddexaad ee xilka madaxweynenimo.
Tanina mar kale waxay muujinaysaa in loolan doorasho, mid siyaasadeed iyo xurguf intaba ay bilaaban karto, Muqdishona ay kusoo foogan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku sugan Nairobi, Turkiga iyo Qatar, kuwaasoo wada qorshe culus oo ay ku doonayaan in dagaal siyaasadeed ay la galaan Madaxweyne Xasan si loo gacmo qabto, ugu yaraan dalkan u badbaadiyo dhibaatooyinka siyaasadeed looga hortago. Ugu dambeyntiina, Abiy Axmed ayaa mar kale xadgudub qaran oo weyn ku sameeyey dalkeenna, xilli Hargeysa u diray safiir buuxa, taasoo muujinayso in Itoobiya si dadban ay u aqoonsatay Somaliland, taasina ay mar kale ka hor imaanayso shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta diblomaasiyadeed ee Axdiga Qaramada Midoobay ee Geneva. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in qunsulka Itoobiya u fadhiya Hargeysa dhowaan loo dalacsiiyey safiir buuxa, taasina ay ku timid iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinac. Biixi ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 18 May oo lagu qabtay Hargeysa, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday heshiiska badda ay la galeen xukuumadda Abiy, wuxuuna sheegay in weli halkiisa uu yahay ayna dhaqan gelin doonaan heshiiskaasi. Waa dhoweyd waxaan heshiis galnay Somaliland iyo Itoobiya, qoliyo qaylo dheer bay ka kaceen. Horta waxaan idiin sheegayaa, dalka Itoobiya oo aan xad dheer la leenahay waxay ku dhiiratay wixii idinka aad ka maagteen, ayuu mar kale yidhi Biixi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskan uu la mid yahay heshiisyada waaweyn, sidaa darteedna ay labada dhinac qiimeynayaan, kadibna deg deg loo fulinayo. Waxaa kaloo intaas ugu sii daray in heshiiskan la horgeyn doono golayaasha baarlamaanka Somaliland si ay u meelmariyaan loona dhaqangeliyo. Ugu dambeyntii, Muuse Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiskan ay ku beddesheen aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana ay noqonayso dalka koowaad ictiraaf siiya Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Wuxuuna hadda si cad u sheegay in Itoobiya safiir buuxa ay u dirtay Hargeysa, islamarkaana qunsulkii Hargeysa u joogay uu hadda yahay nin si buuxda u shaqaysan kara. Abiy Axmed Cali ayaa waddo kasta u soo maraya dhibaataynta, carqaladeynta iyo sidoo kale burburinta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxayna mar kale tani muujinaysaa in dowladda Itoobiya ay rabtay marinta heshiis beenaadkii 1dii January sanadkan ay la galeen Muuse Biixi, taasoo ka baxsan xayndaabka qawaaniinta caalamiga ah iyo xitaa midka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Abiy iyo Muuse Biixi heshiiskoodu waxa uu xitaa saameyn ku yeeshay Geeska Afrika, oo caalamka oo dhan Itoobiya waxay geliyeen go'doon diblomaasiyadeed, maadaama Soomaaliya dagaalkii diblomaasiyadda ay u adkaatay Itoobiya, taasina ay keentay in xitaa caalamkii oo dhan Abiy Axmed uu wada dhaleeceeyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.